Qofka aan lahayn islaan wanaagsan amba saaxiib wanaagsan, cudurrada way ku badan yihiin baadhi, leanna dhibaato markay ku dhacaan iyuu u sheegi, isagoon baa ururinaya. Ma ogtihi rag iyo haweenku way kala cumri dheryihiin adduunka imika, waa la ogyahay. Ma ilaa iyo waqtiga saxaabada ilaa imika taariikhdu jirtaba, dumarku ragga way ka cumri dheryihiin. Waa qadar baa dhasoo ragga ka hor dhintaa jirta, laakiin dumarkaa badi hadhaa. Ya waad ogtihiin wadankii marka la tago Africa, marka gurigaad kiraysanaysa islaan baa kaa kirin baa. Marka maxaa odaygay uga hadhay? Hadduu ragga hore uga soconaya, limaada? Su-aasha waa la baadhay si cilmiya. Waxaa la yidhi raggu mashaakilka way ceshadaan, dumarkuna mashaakilka way soo saaraan. Hadday waxay ku dhacaanba way ooyiba, ayba dhamaysaba, khalaas. Hadday ninku isku cadhootiin way kuu dhiibi, waxaa ka tiro dhan waarna dhaaf bay ku oran, Ilaahay ma kugu daayo, kuma saamaxayo badda, way caafimaadayba. Adiguna waa liqday, kana waa liqday, kan kale waa liqday, kan kale waa liqday, dhiig kar bay isku bedeshay baashi, keliyahay weerar ba ku qaadayba, alaabtiiba aday kugu socotaaba, laakiin iyada wixii oo dhan ba dibadda soo saartayba. Okay, mu'minkana meel uu ku soo saaraa loo sameeyeyba. Halkee loo sameeyey? Salaada lagu sameeyey. Waxaana markaad madaxa dhulka dhigtid, aqrabu maa yakuunu alcabdu lirabbihi wahuwa saajid. Kuwad Ilaahay, miskiin maxaad uga sheegiba, isaga ku wad yaa rabbi dhe. Maxay saxaabadu yidhahdeen? Hadduu gurigu xitaa bilaa milix yahay, Ilahay milixda weydiisayn. Adoo ka xishoonaysaa inaad tirahdid Ilaahu aqalkii maanta waa guriga waa isku daatay, Ilaahay baa u milixdana Ilahay waanu sheegin, yidhahdeen milixda aqalka ka maqan. Marka inamaa ashkuu basi wa xusnii ila Allah. Wadannada waxaa la baadhay Hindiya iyo shibl qaar Hindiya iyo Pakistan iyo Bangladesh iyo wadannada, saddex shay baa laga dareemay. Dadku way degan yihiin. Dadku waa maxay? Waa dad degan. Sida Soomaalida maa dad ha maaha. Okay, waa kow. Laba, dadka meel waxaa laga dareemay inay ruuxaaniyin yihiin, hadday muslim yihiin iyo hadday buddhism yihiinba waa ruuxaaniyiin, waa dad Ilahay ku xidhan, samada qaybkay ku xidhan, waa metaphysic, way maqan yihiin. Waa arrinta labaad ay leeyihiin. Arrin saddexaad ila mataqaanaa, cumrigooga waa dhaadheer badi, cumrigooga waa tawiil. Waxaa yidhi maxaa ugu wacan baa la yidhi, maxaa waxaan ugu wacan baa la weydiiyey. Waxaa horta cadkaa ku yar, hilibka baa markaan ku cunin baa ku yar baa yidhi. Waa dadka ku badan maxaa dhahdaa vegetarian. Arrinta labaad waxaa la yidhi waa dad samada ku xidhan, waa dad adduunka isku dhibatay, mashaakilka adduunku ma dhibo, culays kuma aha. Walidaalika dadkani khuruushka inagu soo baxa ee Bakistaaniga iyo Hindiga haddaad aragtiin markay salaada tukanayaan, bal fiiriya un. Bal nin Hindiya, nin Bakistaan oo salaad tukanaya u fiirsa adigu, iyo nin Soomaaliya amba Carab oo salaad tukanaya. Kani Carabka waxa salaada isku dhibayo saad waxaya, Hindigana Allah akbar un bayro uuba dhoofayba basaadaya, isma dhidhibayo, baasha iskuma ciriirinayo. Arrax Soomaaliga maxaa haya ninkan dagaalka salaada maxaa kaga wacan ka qaadanaysa? Xataa kii oo diinta bartay oo amba salafi noqday amba dacwadda fahmay, jirkiibu ka qaatay, jirkiisa adkayntii iyo ninka yare Allahu akbar, gacantan halka yar buu iska saarayaa, uu dhoofaya. Mar baan khuruuj baxay aniga, waa yani waa experience. Waxaan tagay meel oo Pakistan ay isku yimaadaan, ruwa maxaa Rawalpindi. Markay kaceen salaadii salaatiliilkii loo kacay dadkii labadii barkii saddex habeenimo, yaan arkay 30 iyo 40 iyo dul taagan oo odayaal ah, gadhacad leh. Marka baan kala qaaday, bibasaaday u tukanayaan. Marka waxaan buuraad moosaa buurataa taagan. Markaasaan xasuustay wixii aan akhrinay bugaanta, yani dadkan dhulka ku nool quwaddii aan ka soo qaatay dhowr sanay haysay, yani force baan ka soo qaatay dhowr sanay haysay. Yani waa waxaad qofkan halkuu waxaan ka keenay cilmi maaha, aqoon maaha, waa experience weeyaan, waa khibra weeyaan. Salaada waa caqiido, Ilaahay baad rumaysan tahay. Iyaa u tukanaysaa imika salaada? Allah. Rumayntaadii salaaddaa matalaysa. Salaadu islaamku waa cibaado, waabaad cibaadaysanaysaa, waa salaad. Salaaddu waa dhaqan, noloshu waa dhaqan, iyaa la dhaqmaysaa. Eeg bal waxaad u fiirsataa waxa weeyaan maanta nidaamka adduunka xakumo. Aniga maalin hore nin sheegay, eeg siyaasadda islaamka ay ku jirtaa, salaaday ku jirtaa. Ummadda islaamka lagama aqbalayo inay madax yeeshaan bilaa madax lagama yeelayo. Salaadna bilaa imaama laga yeelaya? Lagama yeelayo. Laabudda min imaamin na'tamu bih, waa inaan ku dayano. Maxaa imaamka loo sameeyaa? Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaam waxaa loo yeeshay in lagu daydo.
Marka imaamku waa inuu halkee joogsado? Dadka waa inuu hor joogo. Boqorka iyo madaxweynuhu muxuu sameeya? Dadka halkuu joogaa? Wuu hor joogaa, kama dambeeyo, halka hor joogaa. Okay, salaadu boqorku hadduu fiican yahay maxaa laga yidhi? Adeeco ka dambeeya. Hadduu baaradana maxaa laga yidhi? Saxo u sheeg. Salaadana saasa laga dhahay. Imaamku hadduu khaldamo, uu salaada isagoo ku jiro ku khaldamo, maxaad yeelaysaa? Waa toosinaysaa. Laakiin waxa uu ku khaldamaa eegaya dee wax weyn uu yahay dee. Sunna hadduu ku khaldamay kama goosanaysa salaada, umana sheegaysa, waa iska dayaysaa sunnaha iyo hay'aadka hadduu ku khaldamay, abcaadda iyo waxa. Laakiin hadduu ku khaldamay farad iyo rukni hadduu ku khaldamay, maxaad u sheegaysaa? Hadal baa lagaa dhahay. Ummadda islaamkana maanta waxaa lagu amraa markay madaxdu khaldamaan inay maxay sameeyaan? Inay aamusaan. Qur'aanka salaaddii waxaa leeyahay imaamku hadduu khaldamo ha aamusin. Maxaa lagaa dhahay? Subxaana Allah dhe, xarako samee. Hada huwa alislaam ya ikhwani fillah. Islaamku waa kaas. Gaaladu waxay nabaraya maanta mucaaradnimada ana ka abuurnay, islaamka abuurnay mucaaradnimada, laakiin waa mucaaradnimo caqliga ma foodaa. Okay, gabadhana maxaa laga yidhi? Sacabka ku dhifa dharbaaxa. Iyada maxay samaynaysaa? Saa ugu sheegtaa imaamka, لأن codkeyga waxaa laga yaabaa dad fii quluubihim marad baa joogo, war gabadh baa hadashay, codkeygu macaana, ish calaa sawt baa meesha ka hadlaya, wax kale ma aha. Salaadii lama rabo marka inuu qofku wax kale ku mashquulo iyadoo se sacabtu baa. Inama tasfiiqu linisaa watasbiixuna lirijaal. Subxaana Allah. Okay, u fiirso, wuu ku yeeli waayey, wuxuu gaa yidhi wuu aqbali waayey subxaana allahdi. Maxaa lagaa yidhi? Ka gooso, raac laguma oran. Inama taacatu maxay ahayd? Fi lmacruuf. Salaaddii buu ku khaldamayaa, waxba male, waa imaamkaaga iskala socod maaha. Ilaahay adu ku weydiiye salaada waad ka hadhaysaa, adeer sii socod leedahay, baasha foog adu wad, anu waa kaa goostay, salaada saxdaas ka soconaya. Okay, ma ku jirtaa nidaamkii siyaasadeed? Salaad ma ku jirta? Kuma jirto? Wuu ku jiraa.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nabigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Bilanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.
Nidaamkii bulshada ku jira. Islaamku ma aqbalayo qofku nidaamka individualismiga, islaamku ma aqbalayo keli keliga. Xagee ku qoran tahay keli keli salaad inuu aqbalayo islaamku? Iyaaka nacbudu oo adaaba salaad tukanaya, maxaa iyaaka nacbudu leedahay? Salaatuliil baad tukanaysaa, gurigaad fadhidaa, maxaad iyaaka acbudu oran weyday? Nacbududan waayo, jamaacadan waayo, waa ummadda islaamka. Faysal, waa lagu dhisaa malnay baasha. Okay. Asalaatu maxaa markaa odhanay? Waa nuur fi siyaasa, waa nuur fi lijtimaac, waa nuur fi alcaqiida, waa nuur fi alcibaada, waa nuur fi alakhlaaq. Iyadaa ku ifinaysa. Okay, dhaqaalaha u fiirsadaa. Nebigu muxuu yidhi sal Allah alay salam? Markaad weysaysanaysiin, intuu nebigu ku weysaysanaysaa biyaha? Intuu nebigu ku weysaysanaya biyaha? Mud buu ku weysanaya. Intuu ku meedhanayana? Afar afar faataar baa adu waxaa ku leedahay oo Nebi Maxamed oo Nebi Maxamed usug buu wuu kaa timo badnaa, timiisu kaf bay ahayd, ragga bay joogeen, bidaar sidan bay leeyahin, miskiin maahayn, timo katha intaas ku meedhanayay. Wuxuu yidhi, nin baa ku yidhi, yaa rasuul Allah, ma nagu adkeynaysaa dadka? Waxay ma saxraaguu joogo nebigu, dhul bilaa biyo ma joogin maaragtay Canada, meeshan biyuhu meelay kala galaan ay leeyihiin maaha. Nebigu waa saxraa, waa Makiya Madiina. Wuxuu yidhi, walow kunta calaa nahrin jaarin, haddaa xitaa dul fadhidid webi socdaa, intaa kaga weysayso biyaha dhowr. Maxaa lagu baraya? Dhaqaalaha lagu baraya. Salaada qabanaysaa. Salaada waxaa lagu yidhi ha dheereyn ilaa uu kii kugu daba tukanayay ya dalxaaja miskiinkii islaam waxa una hana gaabinoo baashan ah noqradiigna ha tukan, dhadhaxaad. Nolosha dhan halkay ka soo qaadanaysaa? Salaada. Walidaalika buu sheekh calaamaha uu qoray asalaatu cimaadu ddiin, salaadu waa tiirka diinta. Asarkuna muxuu ahaa? Fain aqaamaha aqaama diin, wain tarakahaa hadama diin. Nolosha dhan waa dumaysa. Idan salaatu nuur, ma fahamtay? Markaa meesha ay nuur ka leedahay salaadu, nolosha dhan ba salaada ku baraysa. Eeg, salaadu cibaadaadka markay culummadu qaybinayaan, waxay u qaybiyaan cibaadaadka oo cibaadaadka islaamka uu kaga duwan yahay cibaadaad kale waa maxay? Salaada gaaladu Amba kiristanku tukadaan amba diinaha kale tukadaan, salaad maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa hadallo lagu hadlo iyo falal aan badnayn oo la falo. Laakiin salaada islaamka haddaa u fiirsatiin, waxyaalooyin yaab leh ayaa ku jira, halka cilmulghaybka iyo halka cilmu shaahidkaba. Aayaddii qur-aankeen soo qaadanay muxuu Ilahay yidhi? Wain min shayin ilaa wayusabbixu bixamdihi. Kownka dhan baa Ilahay caabudayaan dhahnay, soo maaha? Kownka aan aragno imisuu qaybtamaa? Afar buu qaybtamaa. Kownka aan aragno, alkown almushaahad, kownka noo muuqday, afar buu qaybtamaa. Afartaa maxay yihiin? Caalamuljamaad, waxaan naf lahayn oo buuruhu kow ka yihiin, buuraha, soo maaha? Caalamka labaad caalamu nabaat, waa caalamkii biqilkii. Caalamka saddexaadina waa maxay? Waa caalamulxayawaanaat. Caalamka afraadi waa maxay? Waa caalamul aflaak, waa xidigihii iyo kawaakibtii. Afartaa caalam indheheennu way arkaan, way la socdaan. Salaada ay tukadaan ee noo muuqatay waa sidee? Hadda salaaddeenaan ku soconnaa. Wa in min shayin ilaa wayusabbixu bixamdi. Salaada inoo muuqan Ilaahay, laakiin laa tafqahuuna tasbiixahum, kama hadlayno. Ta inoo muuqateen arkayno waa maxay? Ilaahay maalintuu abuuray buuraha ilaa iyo maanta buuruhu way taagan yihiin. Ma taagan yihiin buuruhu mise ma taagno? Buuruhu way taagan yihiin, ufuq cirkay u kacsan yihiin, qiyaam bay ku jiraan, qiyaam abadi ah. Okay, geeduhuna iyo nabaadkuna way rukuucsan yihiin, laamaha ka soo foorara had iyo jeer. Waa labo. Maxaa hadhay? Xoolihii. Xooluna way fooraraan, madaxa dhulka ku hayaan, sujuud abadiyay ku jiraan iyakuna. Marka haddaad aragtid xoolahoo dhani hoostu eegayaa, ridqayaa, dhulkaa loo diray. Geedihiina way rukuucaan, buurina maxaa odhanay? Way taagan yihiin. Arrinta saddexaad waa maxay? Afraadii waa xidigihii. Xidigihiina maxay ka dhexeeyaan? Way soo baxaan, way dhacaan, bayna duhuurin wa ikhtifaa'in. Adigoo salaadaad Ilahay caabudaysa intaasaa lagu soo ururiyey daahirkeygii. Mar waad taagan tahay, mar waad rukuucaysaa, mar waad fooraraysaa, marna waad kacaysaa, waad dhacaysaa, waad kacaysaa, waad dhacaysaa. Kownkii baad la shaqaynaysaa, xidigihii yaa la shaqaynaysaa. Idan anta salaadii uu kownku ku jiray si abadiya ayaa 10 midho ku tukaadi lagaa yidhi. Mar buuraha u ekow, mar biqilka u ekow, mar xayawaanka u ekow, marna maxaad u eg tahay? Aflaagtaad u eg tahay. Ilaan kownkii baa cibaado ku jire. Alkownu kulluhu fi cibaada. Adiguna cibaadadii kownka waxaa la wadaagtay, maxaa la wadaagtay? 10 midho. Laakiin maxaad kaga daran tahay? Kullu waxay sameynayna baad wada samaysay. Hada caalamu shahaada. Caalamu lghaybna malaa'igta qaar uun baa Ilaahay ku caabudaya qiyaaman, cibaado kale looma dirin, waa qaa'imiin mundu an khalaqahum Allah. Qaarna sujuudun bay ku jiraan, qaarna rukuucun bay ku jiraan, qaarna sujuud iyo rukuuc bay ku jiraan, xarakaad bay samaynayaan. Jamiicu lkhalq. Marka adiga waxaa lagugu soo ururiyey cibaadat lkown kulluha. Maxaa lagugu soo ururiyey? Salaadaa lagugu soo ururiyey. Macnaha waxaa laaxiday dadka muslimiinta ee diinta soo gala laaxida. Waxaa laaxiday filosoofkii muslimkaa islaami Roger Garaudy, kitaabka uu ka qoray salaada uu yidhi: kullu shayin fi lxayaati yarmuzu, kulla shayin fi lxayaati yarmuzu naxwa salaat. Shay walba nolosha wuxuu ku socdaa salaad buu u socdaa. Salaaduna maxay ku socotaa? Miskiidkay ku socotaa. Masaajidkuna muxuu ku socdaa? Ilahay buu ku socdaa subxana watacaala. Walidaalika masaajidda islaamka see loo dhisaa? Loo fiirsata fanka artiska, dadka dee fanaaniinta fahmi laha mogta. Anaka haddaan dhahaa artist, horta masaajidda islaamku xooggaa loo kiciyaa, saraa loo taagaa. Qaar baa waa bidca yidhi, fankayna garanaya waxay bidca yidhahdeen. Xoog baa loo kiciyaa, dhexdana waa la furaa, qubbaa laga sameeyaa. Qubbadaasi markaas samaday eegtaa. Horta irtifaac baa ku jira, shumuuq, inaad tahay qofka muslimkii qof kacsan oo cizo leh oo karaamo leh. Markaasaa miskiinka haddii imika anagu noo dhow yahay kariye Saqafkii baa kuu dhow mogta. Marka waxaas leedahay baasha ama ducadu dheeraatayba, waxbaad doonaysaa inay kacdo. Marka waxaan oo dhan qibladii iyo waxaa dhahdaa manaaradii wixii o dhanna samaday wada eegayaan. Marka muxuu yihi kulla shayin fi lislaam yarmuzu naxwa salaat, wasalaatu tarmuzu naxwa almasjid, walmasjidu yarmuzu naxwa Allah. Waa samadii Ilahay buu tagaya subxana wa tacaala. Ninkaa sheekhaas markaa wuxuu yidhi kownka dhan cibaadadiisii salaada lagu soo ururiyey. Arrin kaloo waxaa jirta daqiiqa oo dadka cilmiga juqraafiga yaqaana ay fahmayaan. Iminka salaada marka la tukanayo Maka hay ku taallaa? Surat lkown bay ku taallaa, surat lard, xundhurta dhulka. Cilmiga geologiga markii la baaray waxaa la ogaaday inay xundhurta dhulka inta aanan bad lahayn alyaabisa haddii lasoo ururiyo dhulka bila biyaha haddii lasoo ururiyo waxay noqonaysaa Maka bartamihii dunida. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadku maaha un diinta, xataa juqraafiga. Ummadda meesha laga soo saaray waa maxay? Ummadda islaamka waa bartamihii adduunka. Macnaha daqiiqa ayaga ku fiirso. Okay, Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Markaa wuxuu inaga yidhi saa jimcihii hore sheegayna, axaddii hore sheegayna, fa aynamaa takuunu meel fa aynamaa taas maaha, waxaan ujeedaa waxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra almasjid alxaraam u jeestaa yidhi. Okay, xaramkii markuu halkaa yaallo oo kacbadii halkaa tahay, dadka oo masaajidka xaramka ku tukanaya qibladoodu waa maxay weyaan? Waa kacbadii, soo maha? Kacbadii bay u jeesanayaan. Say dadkaasi yihiin markay kacbadda ku tukanayaan? Seerka way ku meersan yihiin. Saa mid kastaba dhaqan buu ka imanayaa. Sakarkii wuu fidayaa, wuu fidayaa. Dadkii miskiidka ka baxsanaa ee magaalada Maka jooga hagee u jeesanayaan? Miskiidka xaramka u jeesanayaan, ila kacbadda iyaku ma arkayaan. Naxwa almasjid alxaraam bay u jeesanayaan. Dadkii ka baxsanaa ee adduunka jasiiratul carab joogay hagee u jeesanayaan? Makay u jeesanayaan, ilaa xaramkii ma arkayaan iyaku, ishooda kuma dhacayse. Daa'iradii maxay samaynaysaa? Daa'iradii way sii fidaysaa un. Waxaa jirta waxa la dhahdo dawaa'ir baa jirta imagination oo la sameeyey oo la dhahdo adduunyada de maaragtay khadadkan waa ka alcuruud la dhahdo iyo kuwa tuulka. Meel kasti oo adduunka laga joogo dad baa jooga kacbadda u jeeda. Dadkaasi maxay samaynayaan laxadada imika? Amba uu sujuudayaa amba uu rukucaya. Haddii inta la qaado century kownka la dul dhigo, waxaa la arkayaa sida xidigaha bini aadamka inay sida xidigaha u shaqaynayaan. Alkownu kulluhu laxdo bilaa salaada may dhici kartaa? Ma dhici. Bal laxdo bilaa salaad duhura may dhici kartaa? Iminka dad baa duhur tukanaya, dad baa casr tukanaya, dad baa subax tukanaya, dad baa maqrib tukanaya, dad baa cishaai tukanaya. Rabbulmashaariqi walmaqaarib wey, maaha rabbulmashriqi walmaqrib. Ha, mashaariq iyo maqaarib, mashriq maqrib, way dhacaysaa, way kacaysaa, way dhacaysaa, way kacaysaa. Walidaalika dad baa fahmi waaya xadiiska rasuulka, adceedu marka ay dhacdo, xadiiska saxiix Muslim ku jiray, Bukhari ba, adceedu markay dhacdo ma soo baxdo ilaa ay Ilaahay amar ka qaadato, ay tiraahdo maan soo baxaa. Markuu Ilaahay amar siiyo bay soo baxdaa. Qaar baa yidhi oo de maba dhacde, goormay amarka soo qaadataa? Waatan amarka qaadanaysa, dhacaysa, baxaysa, amarkay ku socdaa ma. Washamsu tajrii limustaqarin lahaa waa loo sameeyey, dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim. Ayaanta laga dhahdaa soo bixi bay garanaysaa, khalaas, wajumica shamsu walqamar, maanta ma soo baxi jirtay. Marka amarkii hore u qaadatay, yowmiyanna amarka way qaadanaysaa oo yowmiyan bay ku jirtaa amarka. Kullu yowmin huwa fi sha'nin, kullu yowmin fi sha'nin. Walidaalika waxa weeyaan haddaad salaada u fiirsatid waxaad arkaysaa shumuuliyatu lislaam, wixii oo dhan ba karaysaa. Marka macnaha kale oo daqiiqo inaan salaada aan ka tegina waxa weeyaan salaadu qofka muslimka waxay baraysaa organizationka. Muslimiinta waxaa lagu haystaa maanta inay dad fowda ah, dad bilaa organization ah. Salaaduna maxayna baraysaaba? Organizationka. Kow, hagee naga baraysaa? Waqtiga. Maxaa ugu qiimo adduunka? Maxaa ugu qiimo badan maanta? Waqtiga. Maxay yidhahdeen reer galbeedku? Waqtigu waa lacag. Waqtigu waa maxay? Waa lacag. Lianna reer galbeedku waxa ku qaalisan waa maxay? Waa lacag weeyaan. Greeguna wuxuu waqtigu waa dahab, waqtigu waa maas. Xasan Banaan wuxuu waqtigu waa nolosha, alwaqtu huwa alxayaat buu yidhi. Ma ahin ba lacag, uu ka sarreeya lacag. Wuxuu yidhi Imaam Ibnulqayimna alwaqtu huwa, waqtigu waa maxay? Waa intaad nooshahay weeyaan, maalintaad dhalatay ilaa maalintaad geeriyoosa, intaa udhaxaysa waqtigu weeyaan. Waqtigalaa jira meesha.
Okay, muxuu naga yidhi Ilaahay? Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban. Waa cajaa'ib weeyaan. Salaadu dadka waxay u samaynaysaa waa farad waqtiyaysan weeye. Okay, salaada waqtigii la tukanayay maxaa madaxaaga lagu rakibay? Waxaa lagu rakibay inay waqtiyaysan tahay. Maxaa lagu barayaa? Inaad organisation yeelatid dhinaca nidaamka waqtiga. Okay, maxaa kaloo hadan lagu baray? Waxaa lagu baray salaada marka la galayo fawdo ma jirto, safka sima. Wuxuu yidhi Maxamed Qutub, sheekha la dhahda, kitaabkiisa Caqab Almucaasir, wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed wuxuu ka soo dhex baxay mujtamaca adduunka ugu fawdaweysnaa, mujtamaca dunida wixii jiray markaa fawdawi ahaa. Fawdo maxaa dhahdaa? Arash maxaa dhahdaa dadka arashiig bilaa nidaamka aan habaysnayn. Okay, habka quraatay lahaayeen waxa weeyaan waxay yaqaaneen inay xagaagii iyo jiilaalkii u kala tagaan Shaam iyo Yaman, bas wax kale may aqoon, wax walba fawday ahaayeen. Mujtamaca ka soo dhex baxay maxaa fawdo ka dhigaa la yidhi? Waxay dhahaan laba shay baa ka dhigay fawda. Kow, bii'aday ku nool yihiin, environmentgay ku nool yihiin. Bii'ada deegaanku deegaan dadka nidaamiya maaha, waa deegaankeenii oo kale. Dee qofka bini aadamkii maalintii uu dhashay ilaa maalinta uu dhimanayo dharka muu bedelayaa mise dhar qoran buu sidanaya? Isku mid ah. Meel dee qabow kuu soo galayo, dharkii qabowga isdiyaari ma jirto. Dharkii maaragtay iminka waxaa soo galayaa qabow, cirkii baa daaya, dharkii cirka xidho roobkii. Iminka waxaa soo galaya dharki dhulku waa wuxuu noqonayaa kuleel, dharka iska dhigo, dharki ma jirto. Had iyo jeer garanka bay shimishkaas ka sidanaysaa. Cuntadii xagaagii cuntadii jilaalku ma jirto. Ummadda bii'adu ma nidaaminayso. Maadaama ummadda bii'adu nidaaminayn, fawday noqdaan baa dhi. Nebi Maxamed wuxuu doonay ummadda inuu ka dhigo khayra umma, lianna anaku khayra umma waxaan u haysanaa ma taqaannaa inay diinta u tahay caqiidada. Waa khayra umma xataa ilbaxnimada. Siduu uga dhigay markaa? Salaaduu kaga dhigay. Muxuu ka yidhi markuu salaada nabigu la hadlayo? Safka sima, safka sima. Carab maxay uga dhigan tahay? Stow marka lagu leeyahay. Annaka waxaan ka qaadanaa un daahirka, lugtoon baa lagugu dhejin dhag, markuu baxana waa foodo socdaba. Waa noloshaada nidaamiga ku jirta. Ha, noloshaada nidaamiga ku jirta. Sida muxuu nebigu yiri sal maana jeclayn inaad safkiina u sintaan siday malaa'igtu Ilaahay markay la joogto safka u sinto. See u sintaa baa idhi? Horta safka horey buuxiyaan, ka labaad bay buuxiyaan, ka saddexaad bay. Okay, annaga maxaa markaana laga rabaa? Safkii koowaad oo meel dalool leh, ka labaada ku xidhan meeshii daloolkii horta ood. Waa nidaam wax lagu barayo ilaa uu rasuulku gaadhay sal Allahu alay wasalam halka dambaan inaga arkayaa. Laa salaata liman sallaa khalfa saf buu gaadhay. Ninka safka dabadiisa ku tukada salaad malaba. Ama waxay dhahdeen salaad male. Daawud Daahiri iyo Ibn Xasm waxay dhahdeen salaad male waa xaqiiqi ah, salaad lagama aqbalayo. Laakiin culamada Shaaficiyadda iyo jamhuurku waxay dhahdeen salaad kaamila male. Ninka safkaaga dambe keligii iska tukada, iskaga xidha un safafkii oo bannaan. Okay, maxaa lagu barayaa dee? Nidaamkii waa lagu barayaa, waa salaadka uu nidaamsan yahay. Xadiiskii nabigu muxuu ahaa? Dad baa salaad tukanaya, waxaa laga aqbalayaa cushur. Salaaddii waa 10 loo qaybiyey, hal tobankiiba maxaad ku leedahay? Sagaal baa yaa ku dhaaftay. Nin waxaa laga aqbalayaa tusuc sumun ilaa nin laga aqbalo kulluhaa. Maxay ahayd qofka salaadoo dhan laga wada aqbalayo kulluhaa? Wuxuu yihi waa ninka u buuxiyo, rasuulku yihi, weysadii u buuxiyaa, rukuucdii u buuxiya, sujuuddii u buuxiya, timiinaankii xasiloonidii u buuxiya, khushuucdii. Waxa oo dhan markaad buuxisid salaadaadi, markaad kaamil ka dhigtid, iyadoo kaamila malaa'igtu iyadoo kaamila kaa qaadaysaa. Midna maxaa la yidhi? Wejigaa laga dhifanaya qofka. Salaadiiba lama qaadayaba, malaa'igtu ma qaadaysaba, way kugu soo celinaysaa oo lagama yeelayo. Markaa salaaddu goormay nuur noqonaysaa? Waa marka waxaasoo dhan u dhamaysid. Okay, waxaa la yidhi ninka la oran jiray Zayn Alcaabidiin oo uu dhalay maaragtay Xasan oo ahlulbeytka rasuulka sal slam ayaa markuu salaada galayo isbedeli jiray, wejigiisaa bedelmi jiray. Waxaa lagu dhahay horta markaa salaada galaysa maxaa isku bedeshaa? Wuxuu dhahay amaama man aqif, amaama man aqif, oo iyaan is hortaagayaa buuri. Oo adiga arkay qof dhan oo iminka waxaa lagu dhahayaa beritool waxaad ballan leedahay hebel, marka lagu dhaho shamiishkaad ku qaabilaysaad ka fikiraysaa, halkana miduba soo jiidaa soo xidhataa soo maha. Ilaahayna wuxuu ku dhahay khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, quruxdiina u qaata masjid markaad tagaysiin, yani is astura, isqurxiya.
Oo sunnihii iyo diintii iyo wax dhan ilaaliya. Ilahay markaa ka hortaga si sharciya, laakiin ha iska teginu yani. Soo salaada lama karahaysa qofku inuu isagoo inta sare bannaan inuu tukado, xaaraan maaha. Hadda kale xudhuurtii iyo jilbihii cawradii ay qarsoon tahay ninka salaada xaaraan, laakiin waa makruuh inuu Ilaahay ku tukado isagoo garbihii bannaan yihiin. Ila qof bini aadan saa kuma hortagaysid, shaksiba kuma hortagaysa sidaa. Dharkii baad ilaalinaysaa, hadiibka ilaalinaysaa. Marka kayfa rabbulcaalamiin subxaana wa tacaala. Marka salaadu waa nuur marka lagu leeyahay, markay macaanidaa wada hesho iyo noqonaysaa salaaddu maxay noqonaysaa? Iyo nuur noqonaysaa. Laakiin hadday macaanidaa weydo, salaaddu waxay noqonaysaa inaga rid, waa culays.
Salaadan iska rid.
Aan iska ridnadi weeyaan, baashana dhaafiya weeyaan. War amaanadiis haga dhignaa weeyaan, baal amaano culus oo sidno meel aan ku tuuro doon meel. Baynamaa rasuulka sal slam wuxuu ku raaxaysto, wajucilat qurata cayni asalaa, waxaa laga dhigay buu yihi rasuulku waxay indhahay ku raaxaystaan, dhagxush ku raaxaystaan, salaadaa laga dhigay. Muxuu oran jiray? Arixnaa biha yaa Bilaal, noogu raaxee. Waa meel lagu raaxaysanayo, ila waa dawe, waa daweeyaan, waa waxaa kaa da'aya. Muxuu rasuulka sallam qofka waxaa ka daadanaya sida geeduhu uga daataan buu dunuubta uga daadanayaan, humuumtii adduunyada kaa daadanaysa. Dale Carnegie ninka dhadee Maraykanka wuxuu yidhi qofka mutadayinkii cudurrada stresska waxay ugu yar yihiin waxa weeyaan waxa uu haystaa ashkatada iyo dhibaatada haysataa meel ugu warramo. Waxay dhahdaan qofka aan lahayn Islaam wanaagsan amba saaxiib wanaagsan cudurrada way ku badan yihiin baadhi, leanna dhibaatada markay ku dhacaan iyuu u sheegi, isagoon baa ururinaya. Ma ogtihi rag iyo haweenku way kala cumri dheer yihiin adduunka imika, waa la ogyahay. Ma ilaa iyo waqtiga saxaabada ilaa imika taariikhdu jirtaba dumarku ragga way ka cumri dheer yihiin, waa qadar baa dhasoo ragga ka hor dhintaa jirta, laakiin dumarkaa badi hadhaa. Ya waad ogtihiin wadankii marka la tago Africa, marka gurigaad kiirisanaysa islaan baa kaa kirin baa. Marka maxaa odaygay uga hadhay hadduu ragga hore uga soconaya? Limaada? Su-aasha waa la baadhay si cilmiya. Waxaa la yidhi raggu mashaakilka way ceshadaan, dumarkuna mashaakilka way soo saaraan. Hadday waxay ku dhacaanba way ooyiba, ayba dhamaysaba khalaas. Haddaa ninku isku cadhootiin way kuu dhiibi waxa ka tiro dhan, waarna dhaaf bay ku oran, Ilaahay ma kugu daayo, kuma saamaxayo badda, way caafimaadayba. Adiguna waa liqday, kana waa liqday, kan kale waa liqday, kan kale waa liqday, dhiig kar bay isku bedeshay Baashi, keliyahay weerar ba ku qaadayba, alaabtiiba aday kugu socotaaba. Laakiin iyada wixii oo dhan ba dibadda soo saartayba. Okay, mu'minkana meel uu ku soo saaraa loo sameeyeyba. Halkee loo sameeyey? Salaada lagu sameeyey. Waxaana markaad madaxa dhulka dhigtid, aqrabu maa yakuunu alcabdu lirabbihi wahuwa saajid. Kuwad Ilaahay miskiin maxaa uga sheegiba, isaga ku wad yaa rabbi dhe. Maxay saxaabadu yidhahdeen? Hadduu gurigu xitaa bilaa milix yahay, Ilahay milixda weydiisayn. Adoo ka xishoonaysaa inaad tirahdid Ilaahu aqalkii maanta waa guriga waa isku daatay. Ilaahay baa u milixdana Ilahay waanu sheegin, milixda aqalka ka maqan. Marka inamaa ashkuu basi wa xusnii ila Allah. Wadannada waxaa la baadhay Hindiya iyo shibl qaar Hindiya iyo Bakistan iyo Bangladesh iyo wadannada, saddex shay baa laga dareemay. Dadku way degan yihiin. Dadku waa maxay? Waa dad degan. Sida Soomaalida maa dad ha maaha. Okay, waa kow. Laba, dadka meel waxaa laga dareemay inay ruuxaaniyin yihiin, hadday muslim yihiin iyo hadday buddhism yihiinba waa ruuxaaniyiin, waa dad Ilahay ku xidhan, samada qaybkay ku xidhan, waa metaphysic, way maqan yihiin. Waa arrinta labaad ay leeyihiin. Arrin saddexaad ila mataqaanaa, cumrigooga waa dhaadheer iyo badi, cumrigooga waa tawiil. Waxaa yidhi maxaa ugu wacan baa la yidhi, maxaa waxaan ugu wacan baa la weydiiyey. Waxaa horta cadkaa ku yar, hilibka baalka markaan ku cunin baa ku yar baa yidhi. Waa dadka ku badan maxaa dhahdaa vegetarian. Arrinta labaad waxaa la yidhi waa dad samada ku xidhan, waa dad adduunka isku dhibatay, mashaakilka adduunku ma dhibo, culays kuma aha. Walidaalika dadkani khuruushka inagu soo baxa ee Bakistaaniga iyo Hindiga haddaad aragtiin markay salaada tukanayaan, bal fiiriya un. Bal nin Hindiya, nin Bakistaan oo salaad tukanaya u fiirsa adigu, iyo nin Soomaaliya amba Carab oo salaad tukanaya. Kani Carabka waxa salaada isku dhibayo saad u hayaa, Hindigana Allah akbar un bayro uuba dhoofayba basaadaya, isma dhidhibayo, baasha iskuma ciriirinayo. Arrax Soomaaliga maxaa haya ninkan dagaalka salaada maxaa kaga wacan?
Inta waxay dhanayaan waqti qaadanay.
Ka qaadanaysa xataa kii oo diinta bartay oo amba salafi noqday amba dacwadda fahmay, jirkiibu ka qaatay, jirkiisa adkayntii iyo ninka yare Allahu akbar, gacantan halka yar buu iska saarayaa, uu dhoofaya. Mar baan khuruuj baxay aniga, waa yani waa experience.
Waxaan tagay meel oo Bakistan ay isku yimaadaan, maxaa Rawalpindi. Markay kaceen salaadii salaatiliilkii loo kacay dadkii labadii barkii 3 habeenimo, yaan arkay 30 iyo 40 iyo dul taagan oo odayaal ah, gadhacad leh. Markaa baan kala qaaday, bibasaaday u tukanayaan. Marka waxaan buuraad moosaa buurataa taagan. Markaasaan xasuustay wixii aan akhrinay buugaanta, yani dadkan dhulka ku nool quwaddii aan ka soo qaatay dhowr sanay haysay, yani force baan ka soo qaatay dhowr sanay haysay. Yani waa waxaad qofkan halkuu waxaan ka keenay cilmi maaha, aqoon maaha, waa experience weeyaan, waa khibra weeyaan.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online, ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.